Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatx Nasr. Ilaahu balaada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Waa rediyogeennii Esland oo idinku leh soo dhowaada dhammaantiinba. Esland TV oo idinla soo dhowaada dhammaantiinba. Sidaynu la soconno, burburkii Somaliland waxa uu dhalay Esland iyo Westland. Waxaan rabaa inaan arrin yar halkan idinka xusuusiyo reer Esland. Esland gobollada la yidhaahdo waxaan rabaa inaan halkan in yar ka xusuusiyo. Waxaa la yidhi berigii 77-kii dagaalkii Etoobiya iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray markuu dhammaaday ee waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa marti sharaf in saraakiishii Etoobiya iyo saraakiishii Soomaaliya la kulansiiyo oo yacni dee ay nabadda ka qayb galaan. Marka waxaa la yidhi Waqooyi Galbeed saraakiishii joogtay oo uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi waxaa la isugu keenay halkaa Jigjiga duleedkeeda ayaa saraakiisha la doonaya in laysku baro. Waxaa la yidhi waxaa qaabilay oo goobta yimi janankii haystay markaa aagga la yidhahdo Hereergi ayaa wuxuu jeclaystay in la baro taliyihii aaggan kala dagaalamayey. War soo dhawaada ilmaare. Taliyihii aaggan kala dagaalamayey, Herergii kala dagaalamayey, in la baro, la isbaro. Marka waxaa la yidhi Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markaa nin dhallinyaro ah oo aad u dhuuban oo kornayl ah ayaa lasoo hor fadhiisiiyey ninkii jananka ahaa. Isaga wuxuu moodayey saraakiishii yareerayda hoose. Markii saraakiishii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaa, Qaramada Midoobey iyo hay-adihii ay wadahadalladoodii bilaabeen, ayuu yidhi waxaan idinka codsanayaa in ay bartaan taliyihii aaggan iga soo horjeeda ka dagaalamayay haystay. Cabdillaahi Yuusuf oo markaa Allah u naxariistay ina yara oo dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah markaa waxa weye ragga dhallinyaradiisa ah oo kornayl oo aad u dhuuban oo timo jilicsanoo kuwa Hindida u eeg leh ayaa la istaajiyey. Waxaa la waa ninkan ninkii haystay aaggan Herergii dagaalka ka socday, waa ninkii taliyaha ka ah, waa ninkan. Ninkii jananka ahaa ee Itoobiyaanka ah wuxuu yidhi waan soo yaro noqonaya, misigaaran cabbayaa, barasho wanaagsan. Wuu baxay, shirkii buu ka baxay, warqad buu qoray. Wuxuu yidhi aniga oo ah Kristiyaano, adduunka Kiristanka oo dhani igu aaminay darajada janan oo ku matala East Africa, ayaa inan yaroo kornayl oo dhalinyaro ah oo aan cilmi fiican lahayn iga qabsaday taliskii, Addisababana gaadhsiiyey in 80 kilomitir laysu taago. Wixii lay baray waxay ahaayeen khasaare. Wuu istoogtay, xabad buu dhafoorka iskaga dhuftay ninkii Itoobiyaanka. Somaliland ninkii sheegan jiray, odhan jiray Muuse Bixi, aniga oo SNM ah, aniga oo baylood ah, aniga oo soo dagaalamay, aniga oo taliska ciidanka SNM raggii haystay ah, aniga oo in adeerkay janan yahay, Cabdimadoobe aan darajana lahayn askarina noqonba ayaa ka qabsaday gobolladii Somaliland oo ka soo saaray. Marka inay ka xishoodaan saxaafadda inaa Habar Awalay ka xishootaan iyo goobaha wax lagu duubaayo. Somalilantii 33-ka sannadood jirtay Habar Awalay inay gaadhsiisaan inay qadan qarankaba u ururiso oo ay noqdaan Somaliland cagaagan oo qadan ay u habartan yare buurane u eg, habartan yare buurane waxa weeye aidiska la noole u eg, waxa weeye wankii ayeyday alle raxme ay odhan jirtay la iibin maayo u eg, ee aqalka kunka dollara ee kirada ku jirte moobaylka ka dhex kicisa, ee waxa weeye maray Hargeysa ee abasku kala jaado sagaalka carruur ee kala jaadkaa haysatee abaskuul inay Somaliland magaceedii 32-ka sannadood jiray kaba u ururisa iyo sharabaad. Sow Muuse Bixiyo ina taani umaydaan gaadhsiiniya Habar Awalay? Ila waynu is arkaynaa. Soo Cabdimadoobe aan darajo lahayn oo talis lahayn oo xafiis lahayn oo lacag lahayn oo waxba lahayn Somaliland idinkamuu soo saarin oo maanta halkii adhayuhu noo daaqayan inimuu keenin. Maxaa uga dhuuman weydeen marka saxaafadda aa la qaylinaysaan? Maxaa uga dhuuman weydeen? Waa ayaan daro geelii indha badanaanu maqli jiree. Waxa weeye maxaabiistii indha badana inaa Habar Awalay isaa ku samaysaan waa ayaan daro oo nagu soo kordhisaan maxaabiistii qorya badane indha badane inaanu taariikhdan ya irbad dhub ma gelisaan afkan weyn dheer. Jananaa iska wada toloteen hooyadiinii farcadda cuni jirtay wase.
Jananna iyo korneylaa wada talateen. Waxaa ku riyooteen inay Jigjiga Yar ahaato Somaliland, inay Jigjiga Yar laga xukumo baa ku riyooteen. Sagaarada ninka dili doona, Ilaahay waxaa la yidhi, sagaarada ninka dili doona qaydankeeda ayuu sitaayo helaa. War dhulkan annagaa ku noolayn, halkan oogtan iminka aa ku soo ururteen. Aniga aabbahay, Alle raxman raaximiine, waxa weeye maydkiisii waraabaa ku cunay 89-kii. Annagaa ka kici weyno oo Daarood iyo Soomaaliya iyo Siyaad Barre iyo waxaasba annaga noo taagi waayeno. Reer migeyga adhiga raacaya diyaarada duqeeyaan oo ka tegi waaya sida Afghanistan kun waa nagala tagay qaylada. Idinkuna intaydun Habar Awalay janan, anigaa SNM-ta ahaa, korneyl ciidankaa baan ahaa oo duqeeya hawada Etoobiya, bar baan gubay, harara baq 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 baq. Kanina waa in adeerkay waa janan, kanina waa in adeerkay waa janan. Nuux Taanaa la yidhaahdaa. Nuux Taanoo adoo sidaa u calool weyn oo calooshaada iyo fuftadaada iyo hooyadaaba ay kala weyn tahay, Cabdimadoob aan darajana lahayn, weligiina digtoonow la odhan mukusooriydi oo waxa weeye hubkaagii iyo raggaagiiba indha badane, indha badane dada iyo qorya badane ma u bixiyey. Weli miyaa hadlaysaanoo weli madaxweyne iyo xil baa sii rabtaan oo Isaaq ka sii dhex rabtaan? Waar Habara Walay, ma waxaa rabtaan nin wal kastoo Isaaqi inuu intuu meel madow isla galo inuu istoogto? Waanu iswada tooganaa baa rabtaan? Dalkii annaga taasi naga soo gaadhay kuwaasi noogu yaallaan, nacallaa aabbihiin ku yaal, kuwaa nagu yaalla. Maaragta, maaragtaan kuwa, maaragta, maaragta, maaragtaan waryaa Habar Walay, maaragtaan sida jidhkaygu wada daldalolo? Maaragtaan, maaragtaan bawdadan inay kaga dhacday boqonta mooyaane, nin naftiisa biimo geshiyo bohol xun mooyaane, raganimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaal, ban iska taaltaal lama helo.
Burmad baanu nahay, ciidamadan dalbaynaa, guutada 90aad xishoon, waxa raga dagaalan ma jiro, ma jiro. Waxa weeye ciidamada basal baan ka daba raraya farcad.
Haye haye, janan yaa janan yaa wasakh naclad baa. Waxaabanu ogaanayba nimanka 18-ka May gaardiye ee dhaadheer ee qurxaha badan gebigoodaba inay beeraha Wajaale ka shaqeeyaan iyo kuwa Allay baday oo ay mushaharada ku qaataan inay gaardiyaan. 32 sannadood baa Isaaq been ku noolaay oo aanu lahayn ka horbeydh mayda maska macuntaa hii haa huu oo dadku lahayn waa nimankaa Isaaq yaa laynagu taataaban waarmiyaysay u gaardiyeen maydaan arkay shawuxba wixii qodaalka ahaa bay hayeen gaardiyey. Qodaal, qodaal manfag bay wada siteen, qodaal qarab qarab qarab, qodaal, qodaal baa noo gaardiyey 32 sannadood, 32 sannadood qodaal. Waana qaawiseen Habar Wale, Ilaahay idin qaawiyo, karaamada Alla idinka waana qaawiseen. War nabadda qaata, war dadkan dhulkay leeyihin. War wallaahi inanka yar reermiga ah ee barkad baa idinka wada adag, kulligiin idinka wada adag. Naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihin inta yadaa Habar Jeclay iminka kaga joogayaana, naftii adduunku waxay idinkaga xaaraansan yihin. Maxaanay baasliinta iyo geerisliinta qadanay aad fuftada iska marinaysa, maxaanay Hargeysa ka soo qaateen? Haddaanu iminka nidhaahno waar xoolahaynu waraabsanaynaa, Dhulbahantow meeshaa doonaysa gal. Naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin biidsada Hargeysa ku dubanaysaan, maxaanay soo qaateen oo aanay Saaxdheer ku cuneen? Naagee naaguu dhale kala futada jilicsan ma idinkaa dal Isaaq sidaa u galo u ceebeeyey?
Jananku waa in adeerkay baylood baan ahaa, madaxweynaan ahaa, anaa SNM ahaa, taliyaha ciidamadaan ahaa, SNM-ta soo halgantay. Waxaan xusuustaa hebel Alle raxmo jiib ridaaya bahal baan ahaa.
Meeday wixii Cabdimadoobe aan darajo lahaynoo ciidan lahaynoo waxba lahaynoo weligii digtoonoo la odhan baa idinsoo baxsaday oo tawaangidiinnii iyo beebeeyadiinni baa iminka qaadka lagu iibiyaa kabadha qaad laga dhigay. Beebeeyadii baa kabadha qaad laga dhigo Lascanood qaadka qaadka labadiba lix, labadiba lix ka dhexle. Welina janan baad sii sheeganaysaa, naaladii naaladu dhashay janan baad weli sii sheeganaysaa, adna madaxweynaad sii sheeganaysaa, dugaaga dugaagu dhalay. Habar waar nooga kaca wajahadayada iyo saxaafadaha iyaga ka kaca. Waxaan la hadlayaa habartan yaree xune Warsangeliye Sacad Yuniska noo sheegatay ee waxa weeye kala jaado sagaalka carruure Daaroode kala jaadkaa haysatay, Hargeysa ku nafaqaysa, ee guriga $2000 magaca Somaliland ku karaysatay, ee u eg wankii ayeyday ay lahaan jirtay ee odhan jirtay Alle raxme Cambaro la iibin maayo u eg, ee gaadhsiisay maanta inay Somaliland waxaa weeye Digil iyo Mirif uga soo ururso iyo ujaajaan uga soo ururso kaba iyo sharabaadda qurmay. Yaa wixii halkaasaana marinaysaan soo maa? Nacladii nacladda kale aan la dhalin. Weligay maanta ka hor sidaan u xanaaqay weligay maan xanaaq. Nin kastoo Isaaqow intaad meel u baxdo xabad isku dhufo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi dhafoorka inaad xabad iska maanta, wallaahi haddaan istilay, bilaahi tallaahi ahlujannana haddaan imika xabad isku dhufto. Inta ina bixiye ina taani hadlayaan ee ka hadlayaan saxaafadda iyo sagaalkaa candhallookariye qadanqaran horkacaysa, waxa weeye kabaha iyo baastada dhacday urursanaya. Waxa weeye dowladdii 33-ka sannadood jirtay waxay gaadhay in waxa weeye sharabaado loo ururiyo oo Suldaan Hooley usoo ururiyo sharabaado iyo kabo, soo maa?
Ya war war wasalaamaya. Waar dowladdii dhammayda 33-ka sannadood jirtay, Suldaan Hooley baa usoo ururinaya kaba, soo maha? Iyo sharabaado, soo maha? Qadandhali weyn baa ku urursanaysa lacag, soo maaha? Oo waxa weeye guri ku karaysatay oo mujaahidiintana soo gaarsiisay baastada, kuwa timirtana soo gaarsiiyey. Ciidamada waan daryeelanaa, maryaha laga maydhaya. Ciidamada la maydhaya maryaha halka yaalla yaa laga maydhaya maryaha? Habartan yar aidisku la noolaya buuran ee halkan soo fadhida, dhiman le dhaqaaqi laha ee magacii Somaliland TikToka gashatay. Ya shawaxan 18-ka May nooga ciyaare ee noo gaardii jiray, aan moodi jiray ee aanu moodi jiray inay kamaandoosiyiinoo Somalilandtee dadka Soomaalidu ay odhan jireen, waa nimankaa kamaandoosta watee gaardiya ha inoo geynina. Show wuxuba dad qodaala bay ahaayeen oo meelahan beerahan Wajaalaya ka shaqeeya Allay baday oo gaardiskaa laga karaystay. Oromo iyo balaayo gaardiska laga karaystay baa aanu gebigooda Wajaalaya waa nimanka bakhaarada ku leh ayaa inoo gaardiyi jiray. Ha, soo maaha? Ya weligaa Oromo ma kuu gaardiday? Maska ma cuntaa? Hii haa ha. Sidaa cuntaa? Hii ha. Allay Baday ma tagtaa? Haa hii. Fu Cabdimadoobe aan darajo lahaynoo weligii digtoono lo odhan fallaaga baa soo wadeeryaday. Beebeeyadoodiina qaadkaa lugay baa kabadhaa laga dhigay. Kabadho miyaad aragtay? Beebe kabadho soconaya, labaduba lix, labaduba lix, labaduba lix ka dhexle Laascaanood. War nimanka reer abtigay wallahi waa balaayo. Waxaa annagaa ka hortaagnayn ka warran Isaaqa. Waxaa Isaaqa wallahi annagaa ka hortaagnay inaan Isaaq kale ka hortaagnayn. Ilaahay wixii igu ogi nimankaa beebeeyadii kabadhada qaadka ka dhigtay annagaa ka hor joogno. Waa alaabtii albaldib nooga dega, annagaa na soo jiirnay. Ma waxaad u haysataa inaad qadanqaranaya inaad iscasaysada sidaa isugu marinaysaa Hargeysa? Haddaanu imka hayaagaa soo daynaya barkadka, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaydan malhal iyo ka atoonna bidse ka cunayno, waa kala yaacaysaan, surintaa isku jiiraysaan oo Ilaahay igu og. Ilaahay ha lagu mahadiyo. Habar Jecla halkaa idinka xijiyey. Dhulbaanta waana yaqaana, anagu weerari mayno, waxna kuma lihin reer abtiga iyo waxna kuma lihin. Ya doorka iyagaaba miir qaba oo le waraabti halu naga daaya nacnacda. Annaga berigii hore iyagaaba na odhan jiray, iyagaa naga yaro waalanay. Wallaahi doorka iyagaaba annaga na dhaamo miir qaba oo yidhi, war habeen weerar mayna, kufurta hooyadin wase ceelashiina ka cabo, qaylada naga daaya. Waraabtii idinma soo socno abtiya no wallay ka tag. Waa qadan qaran waxa sharabaadada urursanaysaa. Somaliland maaha, ma jirto. Ninka Habar Jecla waa inuu iska qaylaa iminka. War iyagaabaanu doorananaaba. Bal waxaa keenay annaka in Caynaba iyo Laascaanoodna la isku diro iyo Qorlugud iyo Buuhoodle, Gabile iyo Booramana ay heshiiska u yihiin, ma naga dhaadhicin kartaa? Bal waxaa Gabile iyo Booramana ay walaalaha u yihiin ay sanka isaga dhunkanayaan, Qorlugud iyo reer Buuhoodlena la isugu dirayo 36-ka sannadoodna lagu wado wanjalka, ma naga dhaadhicin kartaa?